Salaam salaam asxaabtii qaali, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan kusoo eegi doonaa maxaa laga yidhi guuldaradii ku dhacday kooxda Real Madrid. Muuqaalkan waxaan kale ku ninka Arbeloa oo hadlay oo ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda. Dhanka kale, kooxda Real Madrid oo laga celcelinayo tababar garsoorayaasha. Waxaan kaloo muuqaalkan ku eegi doonaa ninkii Frenkie de Jong oo ka hadlay farqiga u dhexeeya Champions League iyo horyaalka. Dhanka kale, waxaynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa kooxda Newcastle oo Anthony Gordon iska fasaxi doonta seasonka hadduu dhamaado. Waxaynu kaloo muuqaalkeena ku eegi doonaa ninkii Michael Olise oo hadlay, kana hadlay sababtay ciyaarta u badiyeen iyo waxa ka saacid inay badiyaan. Haddaad nagu cusubto, waxaan ka codsanaa inaad YouTube-keena subscribe noo dhahdid, muuqaalkeena noo share garaysid si uu meel dheer u gaaro. Haddaad hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta la dhaafin, muuqaalkeena noo share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kooxda Real Madrid xalay waa laga badiyey, taasoo keentay inay kasoo haraan Champions League. Real in laga badiya xalay keliya ma dhicin. Xalay waxay kasoo hareen koobkoodii ugu dambeeyey ee fursad u haystay inay seasonka ku guuleystaan. Waa koobkii ugu dambeeyey oo la dhihi karo Real Madrid way ku guuleysan karaan, waayo koobka keliya usoo haray waa horyaalka. Horyaalkana 9 dhibcooda looga hogaaminaa. Barcelona kasoo hartay Champions League waxay ka dhigan tahay in horyaalka laga qaaday Real Madrid. Sababtaan saas kuu leeyahay maxaa waaye? Waxaan saas kuu leeyahay, Real Barcelona ma jirto koob lab koob kale ay maanta ku tartamayso, koob kale ay isku dhigaali doonto, koob kale ku tartami doonto ma jiro. Koobka keliya oo soo haray oo labadooda usoo wada haray waa horyaalka. Marka Barcelona waa inay 100% ay ku tartami doontaa. 9 dhibcood hoggaan ku haysaa. Waxay u muuqataa marka inay qaadi doonto horyaalka, laga qaadi doono kooxda Real Madrid seasonkaana, ay dhici doonto sanad kale oo koob la'aan ah ee Real Madrid bixi doonto. Marka xalay wixii ka dhacay garoonka waxay ahayd wax laga xumaado, wax aan macquul ahayn in ninka la yidhaahdo garsooraha ay u fakanayeen kooxda Real Madrid. Markii ciyaartu dhammaatay, qaarkood laga celinayo shaqaalaha iyo ciyaaryahanada laga celcelinayo, taasoo keentay in xitaa Arda Güler uu roose la siiyey. Keliya Mbappe kalaa la iska noqdaa. Ninkan keliya Mbappe waa fahma shaxda, halkaasoo kale uu iska tegey, wuu iska fiirsanaa, ama qayliya ama qaylinina, waayo ciyaar dhamaata waxma kasoo celinaysid. Ciyaar filimbigii la yeeriyey la tegey, ama ku qayri ama ha ku qaylinin, waxba kusoo kordhinayso, waa lagu kala tegaba. Sharciga banooniga noocaas waaye. Marba haddii markii laga korto meelahaas kasoo eeday, laakiin garsooreeda ku dhegshay, sumcad darra aday kuu tahay. Marba haddii filimbiga la yeesho oo ciyaartu dhammaato, haddaad garsooraha ku qaylisid iyo haddaad ku qaylinba, waa dhamaata, wax soo hara ma lahan. Ama dacwo furan ama ha furan, wax walba oo dhacay ciyaarta intay socota le wax ka qabasho leeyihiin. Mar haddii ciyaartu dhammaato, inkastoo sax ahay oo la dhihi karay 100% sax u ahay roosahaas, waayo foowarka uu galay ninkaas roosaa lagu siiyey, jaallo hore uu qabay. Marka Real Madrid xalay waa laga badiyey, 4-3 lagu dhuftay. Weliba roosaha ayaa dilay ninka. Marka la soo hadlay wuxuu yiri, waxaa la weydiiyey in uu roosu ka caawiyey inay badiyaan iyo in kale. Waxa uu sheegay inay isku dayo badan sameynayeen ka hor ciyaarta, in ka hor roosaha, laakiin roosaha uu caawiyey inay ka badiyaan, waayo wuu 100% ayuu caawiyey. Ayuu ciyaarta 3-2 lagu hayo ayay roosaha qaateen. 86 ay ahayd, 4 daqiiqa lagu daray, adeeg 6 daqiiqa camal laba gool ay dhasheen. Marka Real Madrid waxay ka caawiyey Bayern, waa sax, waxaa ka caawiyey roosaha inay ka badiyaan kooxda Real Madrid. Dhanka kale, ninkii Frenkie de Jong oo hadlay waxa uu sheegay in horyaalka iyo Champions League ay kala duwan yihiin, farqigana uu yahay in kooxda ugu wanaagsan ay horyaalka qaado, halka kooxda ugu nasiibka badan ay qaadi karto Champions League. Sababta waxa waaye, wuxuu yidhi in horyaalka waxaa dheelaysaa 38 kulan, taasoo ah in 38daas kulan hal mar ama roose qaadatay ama qalad aad gashay aan lagaga badinaynin, horyaalkan aan lagaga qaadaynin, laakiin kooxda ugu fiican, kooxda ugu guulaha badan ay qaadayso horyaalka. Taasuu ku sheegay inay horyaal ku guuleysan karto kooxda ugu wanaagsan, Champions League hal qalad oo gashay ay kaasoo reebi karto. Macnahaas Champions League haddaad qalad gelin oo koox nasiib badan tahay inaad qaadi karto, laakiin horyaalka aad nasiib ku qaadi karin oo aad ku qaadi kartid awood. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Anthony Gordon ayaa ka tegaya kooxda Newcastle haddii uu dhammaado seasonkan. Seasonka hadduu dhammaado waa la fasaxaya, ayaga waa fasixi doonaan. Waxaana lala xiriiraa kooxda Arsenal iyo Bayern iyo Liverpool. Kooxaas ayaa lala xiriirinayaa inuu aadi doono. Dhin kale, ninka la yidhaahdo tababaraha kooxda Real Madrid ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda. Waxaa la weydiiyey, ma sii joogi doontaa seasonka soo socda kooxda Real Madrid? Waxa uu sheegay inuusan taas hadda gelinin oo mustaqbalkiisa, laakiin uu xoogga saari doono guulaha kooxda iyo soo kooxda uu hormarin lahaa. Waxaa kaloo sheegay in mustaqbalkiisana uu ku xushmay doono go'aanka ay kooxdu gaarto. Haddii kooxdu iska fasaxaana wuu ka tegi doonaa, haddii joogi dhahana waa joogi doonaa. Micnaha go'aanka ay kooxdu gaaraan ayaan ku xushmay doonaa.
Laakiin aniga waxaan xoogga saarayaa si aan kooxda aan koox wanaagsan aga dhigi lahay, guulaha kooxda aan usoo hormarin lahaynay ayaana ku dadaal, ayuu sheegay. Haddii halkaa soo gaarto, waxaan kaa codsanaa inaan mar labaad waxaan kaa codsanaa YouTube-kana subscribe noo dhahdid, haddaa Facebook iyo naga daawanaysan ay muuqaalkeena aa follow noo dhahdid, noo share gelisid, meel dheer noo gaarsiin kartid. Aad iyo aad u mahadsan tahay.